Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Masar oo si deg dega usoo gaadhaya gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saldhigyadii militariya halkaasi ay ka degi lahaayeen oo la diyaariyey. In ka badan 5700 askari kala tirsan ciidamada cirka iyo sidoo kale dhulka dowladda Masar oo xilligani soo gaadhaya gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ogolaansho buuxaa siisay, sidoo kale SSC Khaatumo oo xilligan u diyaargaroobaysa sidii ay usoo dhoweyn lahayd. Maamul goboleedka Puntland oo arrintaasi ka deeriyey islamarkaasna meel dheer iska taagay, iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay qorshaha ciidamada halkaasi loo keenaya inay yihiin isaga lagu weeraro. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni maxaa uga qorshaysan maamul goboleed xilligan ma lagaga dhawaaqi doonaa gobolka Sool la yidhaahdo SSC Khaatumo? Ma u hirgelin kartaa rajadii ay qabeen reer Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sool inta badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka sugayeen? Maxay tahay qodobada ay ku xidheen iyo sidoo kale arrimaha ay ka doonayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya kaga bedelanayaan saldhigyada ay siinayaan ciidamada dowladda Masar? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Somaliland oo xilligan wadahadal deg dega la gashay dalka Itoobiya, islamarkaasna rajaynaysa in ciidamada dowladda Itoobiya ay soo galaan gudaha Somaliland, wadahadal u bilaabanaya maalmaha soo socda iyo sidoo kale xaaladoo xilligan cirka isku sii shareeraysa. Ma dhici kartaa Masar iyo sidoo kale Itoobiya inay isku fara saaraan gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sanaag? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ilo xogagaala ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday halkaa nagala socoto Gurmad Media, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Iminkana u diyaargarow qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasiya oo halkan aan kugu faahfaahin doono. Aan ku bilaabe, ciidamada dowladda Masar ayaa soo gaadhaya labada maalmood ee soo socda gudaha dalka Soomaaliya, halkaasi ay kaga qayb qaadan doonaan howlgalka UNISOM loo bixiyey ee xilligani ka tirsan ee xilligan lagu soo darayo ciidamada nabad ilaalinta u jooga dowlad gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani si gabaabsiya ugu soo dartay ciidamada dowladda Masar howlgalka cusub ee xilligani Soomaaliya lagaga dhawaaqay, kaasi oo hoos tegaya Midowga Afrika. Dowladda Masar iyo Itoobiya oo xilligani haddaba ku loolamaya gudaha Soomaaliya ayaad moodaa xilliga inay qaybsadeen. Dowladda Itoobiya ayaa loo daayay gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga bedelatay inay gacanta kusoo dhigaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, halka ciidamada dowladda Masarna xilligani loo xil saaray inay gacanta kusoo dhigaan maamul goboleedka Puntland, kaasi oo in badan basanka taagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad xilligani mooda inuu ka faa'iidaysan yahay ciidamada shisheeye tirada badan la soo geliya gudaha dalka, isla markaasna xilligan uu doonayo inuu gudaha dalka ama uu maamul goboleedada ka amar diiday uu gacan bira wax kaga qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani haddaba qorshayaashan hordhigay dowladaha Masar iyo Itoobiya. Ugu horreyntiina dowladda Itoobiya ayuu hordhigay laba qodob oo muhiima. Waa ka koobaad, inay ka laabtaan guud ahaanba heshiiskii ay la galeen Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo dowladda Itoobiya arrintaasi ay ka biyadiiday, balse qaybo ka mid ah ayay uga tanaasushay si loogu daro howlgalka xilligani. Qodobka labaad ee la hordhigay ayuu ahaa inay soo qabtaan Axmed Madoobe oo xilligani lekad ku noqday dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo ka saddexaad oo ah in la siin doono gobolada qaybo ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed sida gobolka Bay, Bakool, Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka, kuwaasi oo mas-uul looga dhigi doono ciidamada dalka Itoobiya. Arrinta koobaad ee lagaga bedeshay ayaa waxay inay gacanta kusoo dhigaan Axmed Madoobe oo xilligani laba jeer oo isxiga la dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina labada jeerba kaga soo adkaaday dagaalka. Tan oo xilligani ay dowladda dhexe ee Soomaaliya u aragtay xalka keliya kaga adkaan karta Axmed Madoobe inay ku karbaashtay ciidamada dowladda Itoobiya. Qorshaha labaad ay ka lahayna ay ahayd in dowladda Itoobiya ay jarto xidhiidhka iyo sidoo kale u dhowaanshaha xilligan ay usoo dhowaanayso Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka tirsan maamul goboleedada kale Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Haddaba ciidamada dowladda Masar ayaa xilligani si looga fogeeyo kuwa Itoobiya aana u iman wax isku dhacahay waxaa saldhigga laga siinaya gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Nugaal. Muhiimadda Sanaag loo geynayana waxay tahay inay dib ugu soo laabtaan dhankaas iyo gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari. Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu dareemayaa cabsidii ugu badnayd iyo sidoo kale culayska ugu badnaa, kaasi oo kasoo wajahaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni marna kuma tashanin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay soo gaari doonaan goboladiisa, islamarkaasna ay duulaan kusoo qaadi doonaan. Dhanka kalena haddii la keeno wuxuu aaminsanaa inuu iskaga filan yahay, balse xilligani waxaa arrin suurtagal waa noqotay in dowladda Soomaaliya qorshaha kusoo dartay ciidamada Masar oo nabad ilaalin u tegi doono gobolka Sool, waana qorshaha keliya xilligan lagu khiyaanayn karo Siciid Cabdilaahi Deni.
Xilligan Siciid Cabdilaahi Deni haddaba wuxuu dalbanayaa wadahadallo gaar uu doonaya inuu la furo dowladda dhexe ee Soomaaliya, walow Xasan iyo Xamse xilligan ay ku tilmaameen inuu yahay naf gaadhay xowlalmariidka, islamarkaasna aan xilligan oo kale waxba laga aqbalin. Xilliganna loo baahan yaho keliya inuu jagada banneeyo, haddii kalena si toosa isugu soo dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii warqad qoraal uu soo saaray uu sheegay inaan lala wadaagi karin xogta dagaalada Daacish iyo Shabaab lagula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ahayd dhaliil iyo sidoo kale iimo uu yeelayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni oo ahaa markaa la eego jookar siyaasadeed saameyn faran badanna ku lahaa doorashadii uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, lana odhan karo wuxuu ahaa ninka libta soo dedejiyey xilligan uu ku faanayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayay siyaasaddu kala geysay kadib markii ra-iisul wasaaraha uu siin waayey beesha uu ka soo jeedo, taasi oo cadho xooggan ay abuurtay. Kadib Siciid Cabdilaahi Deni uu bannaanka u baxay, mar labaadkina uu qiil ka dhigtay wax ka beddelka dastuurka dalka, kaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud u hoos raaciyey xilligii uu socday mashruucii Baddeennu Ima, kaasi oo aada uga dhaqan galay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, guud ahaanba arrimahan waxay noqdeen kuwo kusoo biyo shubtay in dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay gacanta isa saaraan, islamarkaasina ka heshiiyaan wax kasta oo dhex maray. Xasan iyo Abiy ay sawirro soo wada galaan iyagoo qoslaya. Dhanka kalena maamul goboleedadii xilligan u tartamayay dhankaas iyo dowladda Itoobiya ay salka dhulka ku dhuftaan, kuwaasi oo xilligani ay soo food saarayso cabsiya welwel weyn. Haddaynu eegno maamul goboleedadu dowladaha isku haleynaya oo kalaa Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, Kenya ugu horreyntiiba waxaa shukaansatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina shabaqa ku ridatay, halka dowladda Itoobiyana oo soo fangareynaysay maamul goboleedada Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna ay xilligan soo afjartay. Maamul goboleedadu xilligan waxay noqdeen kuwo hooyadood iyo aabahoodba ka goosta, islamarkaasina halkii ay aadeenna xilligan laga soo deeriyey, waana kuwo xilligan gabalkoodu dhacay oo xilligan sugaya in dowladda federaalku ay kala dirto ama ay la heshiiso. Dhanka kale haddaynu eegno maamul goboleedkan Puntland, ma aha mid saameyntiisu yar tahay, waana ka keliya xilligan la odhan karo waa ka ugu saameynta badan leh maamul goboleedada ka taliya Soomaaliya. Dhanka kale Somaliland ayaa xilligani ka ordeysa in ciidamada dowladda Masar halkaasi ay soo gaadhaan, waxaana xilligani madaxweynaha Somaliland ka dalbaday dowladda Itoobiya wadahadal degdega, kaasi uu sheegay in dowladda Masar ay tahay cadowga Itoobiya iyo cadowga Somalilandba, xilligana u baahan inay gamca isqabsadaan. Dhowaan ayaa la rajeynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu u baxo dhankaas iyo dalka Itoobiya, islamarkaasna halkaasi kulan kula soo qaato ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed markaa leego laftarkiisu xilligan wuxuu doonayaa inuu labada dhinacba isku wato, aanu midna jarin, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo maamul goboleedada iyo sidoo kale Somalilandba inuu xadhigga u jaro, islamarkaasna uu hogaansamo dowladda federaalka oo keliya. Masaaliixda iyo danaha isku wataan labada dhinac waa kuwa aan u suurtogelinayn danahooda joogtada ah, dhanka kalena u suurtogelinaya xilligan xaaladda taagan ee adag inay ka wada gudbaan. Itoobiya xilligan waxay doonaysaa mashruuc bad lagu saxa ay ku qaadato. Xasana xilligan wuxuu raadinayaa xalku kaga adkaan lahaa maamul goboleedada, halka Cabdiraxmaan Cirana xilligan uu ku mashquulsan yahay dalbidda bajadada beesha caalamku ay bixisay soo mara Muqdisho siday hore ugu soo dhici lahaayeen. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacana wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan soo raac muuqaalka, noo share garee, noo like garee. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.